Wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad kuu soo dhawaataa xogo warbixin dhacdooyin aan idiin hayno. Waxyaabaha daawan doontaan inaan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona maxkamadda sare ee dalka oo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kiiskiisa go'aan ka soo saareysa. Waxaan idiin bidhaamin doonaa xogo arrimaha ku gadaaman oo aan idinkugu soo gudbin doona barnaamij wareedkan. Qaadar ballanqaad xooggan ayaa u sameysay Somaliland, Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday. Waxaan eegi doonaa ballanqaadkaasi halkuu ku wajahan yahay iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya Qatar oo Hargeysa jooga. Sidoo kale waxaad daawan doontaan, saaxiibayaal daawadayaal, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya guddiyadooda ayaa waxay ka hadleen arrimo dhowr ah. Kulan ayay yeelan doonaan maalinta berita ah. Kulankaasi muxuu daaran yahay? Xogo ayaan ku bidhaamin doonaa, waynu ku eegi doonaa, qodobadaas ayaan faaqidi doonaa, falanqeynna ku samayn doonaa. Ee soo dhawaada oo ka mid noqda saaxiibada asxaabta halkan ku xiran ee wararkii warbixinada ka qaata. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxay naga xasuusina marka hore inaad la wadaagtaan saaxiibadeenna, adigoo markaasina leeggareynaya, sidoo kalena sheergareynaya, aaraahdaad waxay kula tahayna ka dhiibanaya. Inta aanan gudagelinna, waxaan kaa codsanaynaa inaad marka hore inta leeggarayso oo aad la wadaagta saaxiibadaada. Soo dhawaada daawadayaal. Maxkamadda sare ee dalka ayaa Fahad Yaasiin war ku saabsan shaaci doonta. Maxkamadda sare ee dalka ayaa muddaysay dhegeysiga dacwadda ka dhanka ah guddida doorashada ee VIT oo la xiriira kursiga Hob 086 ee ku soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii awoodda badnaa ee NISA maamuli jiray, iminkana xaaladda kursigiisa daydayaya. Xog la helay ayaa sheegaysa dacwadda loo fadhiisanayo maalinta Talaadada ah oo ku beegan 19-ka bisha Abriil 2022. Dhegeysiga dacwadda ama muddaynteeda ayaa dhinacyo kala duwan oo uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Roble dadaal gelinayeen tan iyo xalayto in dib loo dhigo inta ay markaasi dhammaanayso muddada isdiiwaangelinta musharaxiinta guddoonka baarlamaanka, iyadoo yoolku yahay in Fahad Yaasiin laga reebo tartanka guddoonka golaha baarlamaanka, maadaama cabsi laga qabo in haddii uu tartamo uu soo bixi karo. Garyaqaanka ayaa horey u qabsaday 14 maalmood, balse shalayta soo celiyey jawaabtiisa oo uu ku dalbaday in kursigan la laalo. Lama oga arrintan halkay ku biyo shuban karto, iyadoo Villa Soomaaliya iyo xafiiska Ra-iisul Wasaare Roble ay isku hayaan kiiska xildhibaannimada Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore NISA, iminkana ah la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Farmaajo. Maxkamadda sare ee dalka ayaa dadaal ku bixinaysa soo saarista Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyadoo ay fashilmeen isku dayo kala duwan oo uu Fahad sameeyey. Roble ayaa wada dadaal uu ku doonayo in kursiga sanadkan la dhaafiyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo arrimo siyaasadeed ay isu hayaan kadib xilka qaadistii Fahad ee NISA. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in lacago xooggan lagu bixinayo soo saarista Fahad Yaasiin, kadib markii la sheegay in waddanka ay soo gashay lacagtii lagu fududeyn lahaa kursiga Hob 086, kaasi oo Fahad ku guulaystay doorasho ka dhacday Beledweyne, iyadoo oo isla ergadii dooratay Fahad ay sii doorteen lix xildhibaan oo isla maalintaasi lagu doortay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee deegaan doorashada labaad ee Hirshabeelle. Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore ee amniga ee Galmudug, ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah, waxaana markaasi uu ka hadlay arrimahaasi xasaasiga ah, isagoo sheegay in boorsooyin dollar ah ay soo galeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, xilli uu markaasi fariin u dirayey xubnaha hay-adaha ku shaqada leh garsoorka. Boorsada gurguurta ee laaluushka dalka lagu qaribay uu ku jiro maalinba meel soo joogta. Waxaa sumcadda looga soo dilay hay-adihii amniga oo dana shakhsi ah lagu furshaday. Waxaa howlgallo looga dhigayey hay-adihii baarlamaanka. Maantay waxaa la gorgorinayaa hay-addii garsoorka oo la ogaan doono inay la dhimato kursi baarlamaan iyo inay ka badbaado. Garsoorka waa hogaamiyaha rag dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah. Maxkamadaha dalka waxaa la soo gaarsiiyey meel wanaagsan oo ay tahay in horey loo sii socdo, laakiin waxay marayaan imtixaan adag oo kalsoonidii yareed iyo rajadii lagu qabay meesha ka saari doonta. Waa haddii ay u hoggaansamaan laaluushka xafiisyadooda dul heehaabaya, kaasoo lagu raadinayo inay soo saaraan go'aan dhinac u raran oo ay ka gaaraan kursi.
Qaab doorashadiisa muran badan ka taagnaa Hob 086. Daawade saaxiib, nuxurka wararka ayaa daawanaysaa oo aada la socotaa. Guddida doorashada baarlamaanka Soomaaliya ayaa wada ama wada hadlay xeerka doorashada guddoonka labada aqal. Waxaa maanta Muqdisho ku yeeshay kulankii ugu horeeyey guddiyada doorashada guddoonka aqalka sare iyo golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo la magacaabay maalintii shalayto. Kulanka guddida doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka ayaa waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, Danjire Cabdisalaam Xaaji Axmed Liibaan Dhabanacad, waxaana goobjoog ka ahaayeen xogayaha labada gole. Kulanka guddida doorashada guddoonka labada aqal ayaa looga hadlay xeerka doorashada guddoonka labada gole iyo xeerka doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lagu wado inay dhacdo doorashadiisa kadib doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay yeeshaan fadhi wadajir ah, kaasi oo ku ansixinayaan xeerka doorashada guddoonka labada aqal iyo tan madaxweynaha Soomaaliya. Dhanka kale, fariin ka soo baxday aqalka hoose ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu faray dhammaan mudanayaasha labada gole in maalinta berita ah ay isu yimaadaan xarunta Villa Hargeysa, halkaasi oo lagu wado inuu ka dhaco kulanka wadajirka ah labada gole. Qoraal ka soo baxay golaha shacabka ayaa lagu yidhi sida tan: Mudane xildhibaan, berito oo Isniin ah, taariikhdu tahay 18-ka Abriil, waxaa jira kulan weyne wadajir labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ajendaha ansixinta wax ka beddelka habraaca ku-meel gaarka ah ee u gaarka ah doorashooyinka guddoonka labada gole iyo madaxweynaha, warbixin ku saabsan howlaha u qabsoomay iyo kuwa soo socda ee guddida qabanasha markaasi qabanqaabada golaha shacabka. 14-ka Abriil 2022 ayaa la dhadhaariyey xildhibaanada labada aqal, ayaga uu durbadiiba bilaabay doorashada guddoomiye ku-meel gaar ah. Kulanka koowaad kala fadhigiisa koowaad ayaa labada gole ku shaaciyeen guddida doorashada guddoonka labada aqal. Labada guddi ayaa la filayaa inay soo wada saaraan jadwalka doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Halkan waa nuxurka wararka, daawada saaxiib. Markan, Qatar ayaa ballanqaad culus u sameysay Somaliland xilli safiirka Qatar ee Soomaaliya uu gaaray caasimadda Hargeysa, halkaasi oo ay si weyn ugu soo dhaweeyeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Ambasador Xasan bin Xamse Haashim ayaa magaalada Hargeysa u yimid kormeerka iyo sidii uu nindhihiisa ugu arki lahaa baaxadda dhibaatadii uu geystay dabkii dhowaan ka kacay suuqa weyn ee Waaheen. Madaxweyne ku-xigeenka oo ay wehelinayaan guddiyada gurmadka iyo taakuleenta suuqa Waaheen, xubno ka mid ah golaha wasiirada ayaa safiirka geeyey bartamaha suuqa gubtay ee Waaheen oo ay weli ku socoto nadiifinta haraadiga hantadii gubatay. Waxa uu safiirku indhihiisa ku arkay inta ay la eg tahay dhibaatadu dabka geystay, isaga oo muujiyey siduu uga xun yahay dhibka gaadhay dhaqaalihii bulshada reer Somaliland ee halkaasi ku gacan jirtay ama ku ganacsan jirtay. Saylac ayaa waa Saylici ayaa safiirku uga warbixiyey dhibaatada uu dabku gaadhsiiyey ganacsatadii suuqa ku ganacsan jirtay iyo hantida kala duwaneed ee halkaasi taallay, waxaana uu sheegay inay kumanaan qof oo hantiilayaal ahaan jiray haatan fara maran taagan yihiin oo uu dabkaasi hantidoodii baabeeyey. Safiirka dalka Qatar oo ay wehelinayaan Fahad Aldemi waa Aldahimi oo ah sargaal ka socday gargaarka caalamiga ah ee Qatar iyo Yuusuf Almulla oo ah cilmi baadhe dhinaca gargaarka bini'aadanimada ee Qatar iyo Al Cabdullah Al Dabak ayaa muujiyey siday uga tiraayeysan yihiin dhibka gaadhay hantidii bulshada reer Somaliland. Ugu dambeyntiina waxa uu Ambasador Xasan bin Xamsa uu wareejiyey mucaawino raashin ah oo ugu talagalay 750 qoys oo danyar ah, isagoo u ballan qaaday inay ka dowlad ahaan ka qayb qaadan doonaan dib u dhiska suuqa gubtay ee Waaheen oo ah suuqa ugu weyn ee Somaliland ama Hargeysa. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, Somaliland madaxweynahooda ayaa kol sii horeysay waxa uu markaasi bixiyey 1 milyan oo dollarka Mareykanka ah oo ka mid ahayd lacagihii markaasi loo qoondeeyey in dadka lagu caawiyo ee taakuleenta ahayd, kuwaas oo uu doonayay markaasi in ganacsato kuwa yaryar uu markaasi siiyey lacaga bashqad ku jira liis magacyaha oo uu hayay. Halkan waa nuxurka, daawade.